Xilli dhowaan uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ku amray in taalo lagu xasuusan doono mid ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkii ka dhaca xabsiga dhexe laga dhiso gudaha xabsiga dhexe, ayaa maanta amarkaasi la dhaqangeliyey oo taaladii laga dhisay gudaha xabsiga dhexe. Waxaana kulan lagu xusaayey kaalinta ciidanka asluubta ay ku lahaayeen soo afjaradii weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe lagu qabtay isla xarunta dhexe ee xabsiga, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kooxda fanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Onkod ayaa goobta kusoo bandhigtay riwaayado ka tarjumaya doorka ciidanka ay ku lahaayeen soo afjaradii weerarkaasi.
Siiba askarigii khaaska ahaa ee ummadda badbaadiyey, asluubteennana badbaadiyey, qarankeenana badbaadiyey, oo furihii la yidhi kaan tuuray, kadibna meeshaa lagu dilay, Allah u naxariisto. Waa nin mudan inaanu ku dayanno, ku dayasho mudan.
Iyo heeso guubaaba ahaa. Xidigle Daa'uud Cabdi Salaad ayaa ka warbixiyey wakhtiga ay ku qaadatay inay dhisaan taaladani oo dhowaan uu amarka ku bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Oo shuhaadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Xasan Xuseen oo ka kow ka yahay iyo raggii kaloo la shahiiday, maadaama taaladaneeti waxay u taagan tahay shuhadadaneeti aa loo dhisay, laakiin maxay berita u taagan tahay? Taalada shuhadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wadaniyadda u dhinta ay u taagan tahay biidnillah. Waxay nagu qaadatay adee si oo amarka loo fuliyo, xowsha xowli loo sameeyo, ade maalmo koobanaan kusoo koobnay si looga gaarsiiyo wakhtiga, maadaama Ilaahayna waa nagu suurtageliyey biidnillah. Wallaahi mid lasoo koobi kara maa, waa geesinimo oo dhaxalgal ah oo sameeyey oo wadaniyada wax oon la koobi kara maaha. Laakiin anu waxaan leeyahay koobista keliya maan, dhammaanteen inaan saas u diyaar garownaa muhiim ah. Waa markii ugu horeey waaye asigaa furaha Ilaahay jaaniska ku sii iyo shuhaadadii kaloo la jirtay. Maanta kadib cid oo la imaadan taaladana lagu xusi doonaa oo shuhaada oo wadaniyadda oo dhintay, laakiin taaladaaneti Xasan Xuseen Raaga iyo tiimkooda oo shuhaadada loo dhisay. Taliimaad Cabdiraxmaanaan iclaami dhammaystirin, ubax dhigay, duca wadareedna uu sameeyey.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu dhammaan saraakiisha iyo askarta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku ammaanay doorka muuqda ee ka qaateen soo afjaradii weerarkaasi.